24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Siyaasi Maxamed Ismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Togdheer ayaa waxa uu dhaliilay xisbiyada mucaaradka Somaliland ee Wadan iyo Cide, oo uu sheegay inay muddooyinkii u dambeeyeen hawada isu marinayeen dhaliilo kala duwan, taasoo shacabka Somaliland ay ku dhiirigelinayeen inay si kala fogaadaan. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxaa kan iyagana aan qolada mucaaradka xisbiga UCID Udub ee Wadani leeyahay, maanta idinkoo xisbiyahana oo siyaasiyiina oo rag waaweyn intaad tiifiyada isu soo fadhiisataan in aad aflagaadaysaan ama aad hogaamiyayaashiina aad aflagaadaysaan waa mid aanan ku habboonin qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Dadka idin taageersan ee shacabkaana dhagahoodu ma dhegaysan karayaan nin weyn oo mas-uulkoodiia oo caynaya siyaasi kale oo xisbi kale ah. Arrinkaasi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuu kusii kala fogaanayaa. Halkaad idinku liidhar u ahaan lahaydeen oo aad dadka isu soo dhoweyn lahaydeen, haddii maanta aad dadkii aad kala eryeysaan oo aad hogaamiyaashii aflagaadalis aflagaadeynaya, taasi mid la dhegaysan karaya ma ahan.
Sidoo kale siyaasi Maxamed ayaa waxauu soo dhoweeyey tartanka wadamada la aqoonsanayo xukuumadda Somaliland shaacisay in lagu qabanayo dalka Somaliland. Geesta kalena waxa uu dhaliilay wasiirka ciyaaraha Somaliland oo uu sheegay inay qaar ka mida garoomada dalka u xidhan yihiin dayactir la'aan.
Waxaynu ogsoonnahay in wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in Somaliland lagu qaban doono dowladaha aan la aqoonsanayn koob loo dhigayo, dowladahaas ah dowlada aad iyo aad u badan. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan, marka ugu horreysa waan soo dhoweynayaa in dalkan Jamhuuriyadda Somaliland qaabkii loo ictiraafgeyn lahaa, dadka loo bari lahaa Somaliland jiritaankeedii iyo horumarkeedii, cid allaale ciddii ka shaqaynaysa, ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Hase ahaatee waxaan dhinacna ka eegayaa wasiirka ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogsoonnahay wasaaraddu waxay maamushaa garoommada dalka ka jira dhammaan. Hase ahaatee garoomihii ay ciyaaraha ku qaban lahayd ay dalkan dadka u soo ciyaartegaya iyo koobka lagu qabanaya halkay ku ciyaari lahaayeen ayaa aradan oo u baahan in dayactir lagu sameeyo, soo jiidasho lagu sameeyo, laga dhigo garoomaha garoomo caalamiya. Waxaan ogsoonnahay bajad wanaagsan ayaa wasaaradda ciyaaraha miisaaniyadda dalka ugu jiro, hase ahaatee sidii loogu talagalay looma isticmaalo. Garoommada hadda uu sheegay wasiirka in lagu qabanayo ciyaaraha dowladaha aan la aqoonsan waxaa ka mid ah Hargeysa, Berbera iyo Burco. Ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan wasiirka ugu darayaa, wasiir, si Jamhuuriyadda Somaliland lixdeeda gobol ay iga wada muuqdaan waa inaad ku dartaa Sool, Sanaag iyo Boorama, ila waxay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambeyntiina siyaasi Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay shirka xisbiga Kulmiye ee dhowaan lagu qaban doono magaalada Boorame inuu noqon doono burburka xisbiga Kulmiye. Sidoo kale waxa uu baaq u diray madaxweynaha Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland. Isagoo arrimahaas iyo arrimo kale ka hadlayan waxa uu yidhi sida tan:
Xisbiga Kulmiye shirkiisa 23-ka ee la asteeyey ee ka dhacaya gobolka Awdal ee Boorama, waxaan arkayaa istiikaro meelaha lala ordayo oo meelaha lagu dhejinayaan arkayaa. Waxaan ka madaxweyne mustaqbal ahaan anigu aaminsanahay in laga shaqaynayo qaabkan wax loo wadaa xisbiga Kulmiye burburkiisa iyo kala yaaciisa in laga shaqaynayo, sababtoo tahay xisbiga Kulmiye maanta ma taagnaa wakti shir la qabto. Xisbiga Kulmiye wuxuu hogaaminayaa siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa maanta waxay hoos bay usii socotaa. Marka halkuu ka shaqayn lahaa xisbigii raggii loo doortay, guddoomiyihii oo madaxweynihii qarankiya, guddoomiyihii ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, halkay ka shaqayn lahaayeen masiirka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ay siyaasadda Somaliland hoos usii wiicaysa ama hoos usii socota siday kor ugu soo qaadan lahay halkay ka shaqayn lahaayeen, hadday maanta xisbi ku mashquulaan iyo shirkiisa, ka madaxweyne mustaqbal ahaan waxaan leeyahay waa mid aan loo fadhiyin. Waa in laga shaqeeyaa Somaliland sidii loo iibgeyn lahaa, Somaliland siday hore ugu socon lahayd. Siyaasadahan hurda iyo xaaladdan dalka ku jiro iyo mashaariic la-aantan iyo hoosudhaca Somaliland waa in kor loo qaadaa.
Waa Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.